Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah. Bacdamaa aan xaq ku soconno, Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay, annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqayno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an. Waxaa qaybaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaa, amniga, ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska.